Diyaarad jeed ah oo wadata sumadda SOM 001 ee 6 Oscar oo ka diiwaan gashan dowladda Soomaaliya oo ku duuleysay sumadda SOM 001 ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaraddan oo ahayd tii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo laabtay safarkii uu dhowaan ugu kicitimay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, halkaa oo uu kaga qaybgalayay shirweyne ka dhacay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaaran oo ay diyaaraddan dib ugu soo celisay maanta garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii ayaa waxa ay sidoo kale horey ugu ambabaxeen diyaaraddan iyagoo u boqoolay shirkii Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee arrintan ku guuleystay muddo 35 sano haatan laga joogo oo ay ugu dambeysay in dalka uu yeesho diyaarad sumadan leh ee 001 6 Oscar wadata. Tallaabadaasi ayaa waxa ay u tahay guul weyn oo qaran oo taariikhi ah oo u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SCA muddo 35 sannadood ee ugu dambeysay in astaantan diyaaradaha leh ay hawada Soomaaliya ku duulaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.